Weli dalka China waxaa kusii fidaya cudurka coronavirus, kaas oo ka dilaacay gobolka go'doonsan ee Wuhan. Bartamaha magaalada Wuhan ayaa ah meel haawanaysa, waxaanay dadkii magaaladaasi noqdeen kuwo guryahooda hoosta kaga jira, barh ka baxsaday iyo in u jiifta cudurka asiibay. Iyadoo uu xaalku sidaasi yahay ayay dowladda China waxa ay hakisay xafladaha aroosyada lamaanayaasha. Axaddii lasoo dhaafay ayay u ahayd maalin reynreyn ah lamaanayaasha doonaya in ay nolosha ku midoobaan. Hase yeeshee maamulka magaalada Beijing ee caasimadda dalka Shiinaha ayaa go'aamiyey in ay hakiyaan diiwaangelinta lamaanayaasha isguursanaya. Dowladdu waxa ay diidmadaasi sal uga dhigtay ka fogaanta safafka dhaadheer ee ay gelayaan dadka uu galay hamiga guurku, waxaana laga cabsi qabaa in uu sii fido cudurka dunida baqaha weyna ay ka qabto ee coronavirus. Dhinaca kale, isla Axaddii aynu kasoo gudubnay waxa uu dhulgariir cabirkiisa lagu sheegay 4.1 qiyaasta lagu cabiro dhulgariiradu uu ku dhuftay gobolka Sichuan oo qiyaastii 1000 kilomitir dhinaca galbeed ka xiga magaalada Wuhan. Dadka gobolkaasi ayaa waxaa isu qabtay laba daran mid dooro oo ah in ay bannaanka u cararaan oo ay dadka kale la kulmaan, kadibna ay sidaasi ku qaadaan cudurka ay ka cararayaan ee corona, iyo in ay guryahooda ku ekaadaan oo ay ku soo dumaan. Nasiib wanaag ma jirin guri dumay iyo qof ku dhintay dhulgariirkaasi ku dhuftay gobolka Sichuan. Geesta kale, iskuullada ayaa weli xidhan, waxaanay ardaydu khasab ku noqotay in ay casharadooda ay ka qaataan dhinaca khadka internetka.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad 1-ka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka, barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha.